Ciyaartooy badan oo waxaa jirta oo active ah oo dalka jooga oo wax badan aan isleenahay way ku soo kordhi lahaayeen. Midaasaa keenaysa in xulkeena qaranka Soomaaliya uusan wax horumara ka gaarin, waddan weyn iyo mid yarba inaanan waxba ka gaarin. Xataa jasiirado yar yara oo hadda aad uga hooseeya xulalkeena, xataa hadda oo horyaalka Soomaaliya ka dheera ay aad uga hooseeyaan oo tayo ahaan, in xulkii Soomaaliya ay ka badiso oo wax ceeb nagu ah, qalankeenana ceeb soo jiidaysa, xataa mustaqbalkeena dambe way saameynaysaa, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka waxaa aad u soo jeedin lahayn oo dadka aan aad waxaan aan xog u saari lahayn waxay tahay in xoogga la saaro xiriirka Soomaaliya inuu dib u eego conduction ahaan iyo xiriir ahaan, in xoogga la saaro sidii ay horumar loogu gaarsiin lahaa, laisku xirna loogu sameyn lahaa in loo sameeyo aad u soo jeedin lahayn. Midda kale, isku xir weyn in loo sameyn lahaa xagga maamulka in loo sameeyo xulka. Waxaa ugu weyn hadda aan tirsanayna waxay tahay home la'aantana haysato oo waddankiina soo home lahayn oo dalkeenna xoogaa burbur jiro. Saas ay tahay isku xir la'aan baan u sababeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah ciyaaraha soo socda Soomaaliya inay guur gaarto.
Qofkii Soomaaliya waddanka wax uu qabanayo oo Soomaaliya wax u taraayo ciyaartooy ah oo laisdhihi karo maanta gul uu waddanka u soo hoyin karaa, macnaha in la wado. Mideeda kale, qofka ciyaartooyda in la diyaariyo maalmaha oo ciyaartooyda bilooyinka ay rabaan in la wado, macnaha tababar in loo sii fidiyo, fasax aan loo ogolaanin, niyaddooda ay dhisnaato, wixii ay u baahan yihiin la siiyo, noloshooda gaarka la kaafiyo, fitamiino jirka loo dhiso. Qofka markuu awooddii jirkiisa ay dhisan tahay, niyaddiisa ay dhisan tahay, markaasuu wax qabsan karaa, waddankiisana wax uu qaban karaa.